Munaasabad lagu xuseeyey 43 guuradii kasoo wareegtay qorista afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe. Warkaasi waxaa inoo haysaa wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey sanad guurada 43aad ee kasoo wareegatay maalinta qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ardayda wax ka barata gobolka, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada tani Jowhar. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kusimaha dalada waxbarashada ahna gudoomiye ku-xigeenka dalada waxbarashada Shabeelle Axmed Jiis iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cabduqaadir Buurfuule.
Oktoobar af Soomaaliga wuxuu soo maray marxaladaas. Kadib burburkii kadib waxaa bilowday cid kasta afkay rabtay inay adeegsato, inay waraaqaha ku qorato. Waxaa la burburinayaa, gumaystahana uu ka dambeeyaa inuu baabi'iyo farta Soomaaliga ee Soomaalida ay ku xorowday, taasoo keentay ololihii lagu guulaystay ee reer miyiga ee 70% yacni laga gudbay ee muxuu ahaa qoris la'aanta.
Wuxuu noqonayaa qofka ummi aanan waxba qorin waxna aqrinin. Maanta nasab iyo mansab iyo siirina uma laha qofka inuuna wax qorin. Marka waxaan leenahay ruux walboo maanta munaasabadda qiimaynaya oo qiimo gaar ay u leedahay inuu ku dadaalo, juhdina geliyo maanta in uu af Soomaaligiisii horumariyo, boorarka lagu qoro, manaahiijta laga dhigo, dugsiga laga baranayo ama madrasada laga bixinayo inay noqoto af Soomaaliga. Waay wuu wax ku baran lahaa, wax ku xaqiijin lahaa, horumar uu ka samayn lahaa, technology uu ka gaari lahaa, baahidiisii dhan iyo halbeegiisa uu siin lahaa waa af Soomaaliga.
Waxaa isna ka hadlay gudoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cismaan.
Maanta waa maalin taariikhiya oo dhammaan Jamhuuriyadda inta afka Soomaaliya ku hadashay ay xaflad ballaaran ku qabanaysa meel walba. Sidaasi la mida ayaa gobolka Shabeellada Dhexe xaruntiisa degmada Jowhar waxaan ku qabannay xaflad aad u ballaaran oo aan ku xusaynay maalintii la qoray farta Soomaaliga oo ka soo wareegtay 43 sano ka hor. Maalintaas taariikhda leh oo ummadda Soomaaliyeed taariikhda weyn ku leh oo la xusaya maalintii la qoray farta Soomaaliga, waa maalintii ay inoo suuro gashay in dhammaan Jamhuuriyadda oo dhan laga qoro farta Soomaaliga, taasoo suuro gelisay rag kadib markii odayaal ama dad abwaano fara badan oo aqoon u leh dhinaca luqada iyo aqoonta cilmiga ay soo saareen alfabeeta lagu habeeyey Af Soomaali.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn. Waa maalintii ma aragtay ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga la qoray. Waa 43 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Waa maalin ay xusuus dhab ay u haayaan xaqiiqdii. Qoftu markay waxay rabto qoran karto, waxay rabtana akhri karto, wax weyn waayey. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waxaan leeyahay maanta hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellada Dhexe oo isugu soo baxday xafladdan sida ay u weynay lahayd maalintan qiimiga badan ee ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan leeyahay idinkana mahad oo idinka gaarto. Waxaan rabaa gaar ahaan bahda waxbarashada inaan uga mahad celiyo dadaalkay muujiyeen iyo abaabulka ay abaabuleen xafladdan sidii la isugu imaan lahay ama loo xusuusan lahay maalintan qiimiga badanne. Waa uga mahad celinayaa bahweynta waxbarashada. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, ha la dadaalo. Waxaa xaqeeqa ummad haddii aan dhanka tacliinta laga dhisin ma hormartee, dhanka tacliinta dadka laga dhiso.
Maalinta qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga ayaa waxaa laga xusayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Janaayo meel walbo ay joogaan Soomaalida. Cismaan Cabdulle Safi Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.